Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Cabdiraxmaan Cirro oo dhowaan u amabaxaya dalka Kenya iyo weliba heshiiskii ka dhacay dalka Jabuuti ee laisku afgartay in haamaha magaalada Berbera, ahna isha keliya ee Somaliland ee leedahay, ee dowladda dalka Itoobiya u soo wareegi lahayd, in albaabada uu u laabay Cabdiraxmaan Cirro, iyo arrimo kaloo badan oo inoo soo raaci doona. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada Cabdiraxmaan Cirro inuu ka weecday siyaasaddii madaxweyneyaalkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhaqmayeen. Si aad la socotaan, dalka Itoobiya waa dal ay walaalo aynu nahay, jaarna aynu nahay, cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeya, heshiis is afgaradnana dhexmaray. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro siyaasaddii ahayd Jamhuuriyadda Somaliland ee weligeed ay ku dhaqmaysayna wuu ka weecday. Waxaynu ognahay in safarkiisii Afrika ugu horreeyey inuu amabaxay dalka Jabuuti. Dabal u fiirsada haddaba, oo waxaynu ognahay heshiisyada halkaa lagu soo gaaray inay ka mid tahay in Itoobiya, maadaama ay doonaysay haamaha magaalada Berbera ee qaarkoodna ay ku samayn lahayd dayactir iyo weliba maalgelin, sida halkaa ay ugu dhigato kayd shidaal, in Cabdiraxmaan uu albaabada u soo laabay, taasna Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyey. Waxaynu ognahay toddobaadada foodi nagu soo haya in dowladda dalka Itoobiya usoo wareegi lahayd dekadda Berbera, taasna inay isku soo afjarmayn oo Cabdiraxmaan Cirro arrinkaasu soo gabagabeeyey. Waa caqabadaha waaweyn iyo boogta iyo dhibta uu u geystay Cabdiraxmaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 5tan bilooda iminka ay jirto. Haddaba maxaa loo baahan yahay in shacabka Somaliland ee arrinkaas ay ka dhiidhiyaan? Waxaynu ognahay wasiirka warfaafinta inuu hadlo, ina shaqalaan yaala ninkaa timaweynta ah, iyo Cabdiraxmaan oo yidhaahda wax kastabana inuu ku soo heshiinin, laakiin wax alle wixii lagu soo heshiiyey annagoo og haddana bulshada inaynu la wadaagno, laakiin xukuumaddii loo baahnaa inay la wadaagto bulshada ee aan jirin. Haddaba safarka Kenya, waxaynu ognahay Itoobiya wax badan inay naga dhexeeyaan. Halkii loo baahnaa in dalka Itoobiya uu ka dhiga xataa socdaalkiisii labaad inuu ka dhigay dalka Kenya. Waxaynu ognahay Kenya inay tahay waddamada Geeska Afrika ku yaalla, laakiin mudnaanta waxaa iskale dowladda dalka Itoobiya ee 34 sano cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyey. Sababta uga tallaabsaday Cabdiraxmaan Cirro siyaasadihii hore ee Somaliland ay kusoo dhaqmi jirtay waa maxay? Cabdiraxmaan wuxuu fulinayaa siyaasadda dalka Jabuuti. Annagu ma nihi gobol ka mid ah Jabuuti, annagu ma nihi dad ka tirsan Jabuuti, waxaynu nahay laba dowladoodoo jaara. Sidaa darteed laakiin shacabka Somaliland waxaan ugu tacsiyadeynayaa ninkii shalay ee aada laheedeen waa aqoon-yahan, waa nin wax bartay, waa nin diblomaasi ah. Maanta siyaasadda Somaliland wuxuu ku hagayaa siyaasadda dalka Jabuuti. Ninkii aad laheedeen asagaan u codaynaynaa, aynu ognahay sida uu ku yimid tanaasulaad Muuse uu tanaasulay ee laakiinse tan iyo tu ka badanna aynu sugayno. Haddaba caqabadaha Somaliland siyaasad ahaan inay kaga soo kabsan karaynin waa maxay? Dowladda Itoobiya waa dowladda Geeska Afrika siyaasadeeda idibada u aasan ay Somaliland garab taagnayd, aqoonsina aynu ka doonaynay, maadaama xarunta Midowga Afrika ay ku taallo, aynu wada galnay heshiis MOU sida badda Jamhuuriyadda Somaliland ay galaangalay ugu yeelato. Cabdiraxmaan Cirro taasna wuu soo afjaray. Cid kasta ee waddankan ka soo jeeda ee u danqanaysa waxaan ugu bishaareynayaa in wax la yidhaahdo MOU 1dii bishii koowaad 2024 uu soo galay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, in Cabdiraxmaan uu cagta uu mariyey asagoo fulinaya siyaasadda dalka jaarkeenu nahay Jabuuti. Haddaba shacabka maxaa loo baahan yahay? Xukuumad wax kasta qarsanaysa, xukuumad wax weliba ummaddeeda aan la wadaagaynin, in shacabka ee mudaaharaada iskugu soo baxaan sida magaalada Burco, Magaalada Berbera, magaalada Gabiley, magaalada Hargeysa ahna caasimadda, magaalada Shiikh, eegada magaalada Caynaba, magaalada Boorama. Inkastoo aynu ognahay reer Boorama inay yihiin dad ayagu qalbiga ka xanuunsanaya. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, khaasatan dhalinyarta, Cabdiraxmaan wuxuu uu ku ciyaaraya waa masiirkiina. Weliba wararka waxaynu ku haynaa in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele si shaksi ahaan in uu ganacsi gaar ah uu dhexmarayo, taasna ay ku kooban tahay Cabdiraxmaan Ciro. Hadda waa ninka dhan la leeyahay waddan dhan buu hogaaminaya. Haddaba Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya waxay nagaga dhow dalka Etoobiya. Eeg hadda, waayo waxaad ogtihiin Etoobiya reer Somaliland inay u hagar baxday. Wararkana waxaan ku hayaa Abiy Axmed in waddamada Yurub ah toddoba waddan uu soo marayo, xataa by taleefon kulama oosa hadal. Bal u fiirsada haddaba, taasna waxay ka dhigan tahay xukuumaddii hore dadaal kasta ay soo gashay in Cabdiraxmaan uu baabi'inayo. Tusaalo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, 1998 waad ogtihiin xodka Jabuuti iyo Somaliland inuu albaabada u laabay, bad iyo beri iyo hawaba. Annaga Jabuuti wax alla waxaynu ugu baahannahay ma jirto. Siyaasaddii ma garanaysaaye Daahir Riyaale sidoo Jabuuti loo dhaqmi jiray waynu ogeyn. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxamay, sidoo loo dhaqmayo waynu ogeyn. Muuse Biixi sidoo ula dhaqmayna waynu ogeyn. Maxaa sababay waqti xaadirkan Cabdiraxmaan inuu Etoobiya uu ka soo dhawaysto Jabuuti, inuu Etoobiya ka soo dhawaysto Kenya? Dee bal u fiirsada haddaba, waxaynu leenahay caqabadihii ugu waaweynaa ayaa Jamhuuriyadda Somaliland horyaalla. Taana marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ka hadlaynaa xagga ciidamada nalaga hayo ee jabhadda magaalada Lascaanood naga haysa. Shacabka Somaliland desarka waxaan rabaa inaan la wadaago ciidankaa tiradood intay doontooba ha noqoto, waynu isla ognahay. Haddaba ciidankaana laga hayo ee maxaabiis ahaanna laga haysto xukuumadda Cabdiraxmaan, waxaana ka ahayn 25 sarkaal ay ku jiraan koroneelo iyo jenaraalo, in xukuumadda Cabdiraxmaan ayna soo daynaynin ee laakiin inta kale ee xukuumadda Cabdiraxmaan ee ballan ay ku wada galeen jabhadda Laascaanood wufuud ka socota in la soo daayo. Haddaba 25-ka maxaa laga damacsan yahay? 25-ka xubnooda ugu horeeyaan Garka Yogolka iyo weliba Faysal Cabdi Bootaan iska ilaaba in la soo daayo, laakiin 25-ka maahe, inta kalena gebigood huganta ooda ayay ka soo wada qaadi dhowaan. Somalilandna bilaa shuruud bay ku sii dayn inta iminka ay hayso. Haddaba waxaynu rabnaa shacabka Somaliland inay ka mudaaharaadaan ayadana ciidamadana in la soo wada daayo ama inay wada xirnaadaan ama in la wada laayo, waayo gobonimada saasay ku jirtaa. Laakiin 25-kaa sarkaal ee maxkamad Talyaaniga ku taalla dacwad lagaga furay, macnuhu waxay ka dhigan tahay haddii maxkamaddaas xataa ay kiiska ay qaba weydo si dadban in loo dilo. Haddaba nimanka kale la soo daynayo waa ciidan Somaliland deesara, laakiin saraakiisha sababta loogu reebay ee dowladda Cabdiraxmaanna ee u ogolaatay waa maxay? Horta waa mid subxaanallah baynu leenahay. War waxaynu leenahay shacabka Somaliland, gacanta nooguma jiro waddankeennan. Waddanka waxaa qabsaday niman hugan ah, waddanka weliba niman wadaadda ayaa gacanta ku dhigay, niman dhaqaala doon baa gacanta ku dhigay, niman Somaliland horusocodkeeda aanan ka shaqaynaynin baa gacan ku dhigay. Dee in aynu ka hor tagno ee aad mudaaharaadaan dal iyo dibaddaba waa mid muhiim ah. Haddaba waxaynu leenahay tan waxaa iskale jiilka soo socda ee Somaliland deysarka, ma aha anigoo jooga waqti xaadirkan iyo adigoo i daawanaya waqti xaadirkan. Future-ka waxaa iskale ubadka naga dambeeya. Haddaana ubadka naga dambeeya iminka annaga aanan u jeexin waddo wanaagsan ee khatarta inaynu ka badbaadin.
Ubadkeenna kuma naaloo doonaan waddanka. Marka waxaynu leenahay mudaaharaadyada waa inay isdabajoog noqdaan, in aad soo wada baxdaan, in ciidamada 25-ka sarkaal ee Cabdiraxmaan ogolaaday in aan la soo sii dayn, inta kalena ogolaaday in la soo sii daayo. Sababtay ku dhacdana waa inay xukuumadda dadka ay ka qancisaa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.